Howlgalkan ay iska kaashadeen talisyada booliiska gobolka Banaadir ee kala ah qaybta bari ee booliiska gobolka Banaadir iyo taliska Weliyow Cadde ayaa lagu soo qabtay kooxdan oo lagu eedeeyay inay dhaceen isbuuc ka hor gaarigan oo uu lahaa qof shacab ah, islamarkaana ay booliisku ay dabagal ku hayeen. Falkan oo ka dhacay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa argagax ku abuuray dadka deegaanka, balse howlgal ay si wadajir ah u sameeyeen caawa talisyada booliiska degmooyinka Warta Nabadda iyo Howlwadaag ayaa suuro geliyey in gacanta lagu soo dhigo gaariga iyo kooxdan geysatay falka. Shariif Xidig oo ah shakhsiga iska leh gaarigan ayaa u mahadceliyey booliiska gobolka Banaadir.
Intaa kadib gaariga waxaa la dhacay qiyaastii markii taariikhdu ay ku beegneed 22-dii bisha, habeen ay Jimco sii baxaysay, Sabdina soo gelayay, qiyaastii wakhti ku aadan 6da saac oo habeennimo. Waxaana laga qaatay wiil yar oo ila dhashay. Markaana aan ka wargelinay 991-ka oo aan u sheegnay baabuurka in la qaatay. Waagu markuu baryana waxaan sidoo kale sameynay oo aan gelinay oobiga degmada Howlwadaag oo aan ku wargelinay gaariga in la qaato. Wixii intaa ka dambeeyey degmada iyo dhammaan booliiska waaxiisa kala duwan waxay ku raad joogeen gaariga oo ugu dambayntii caawo la soo helay.
Dhanka kale, taliyaha booliiska qaybta bari ee gobolka Banaadir Cali Cali Sow ayaa ka hadlay dhacdadan iyo kooxda geysatay.
Waxay ahaayeen shabakad isku xiran oo si xirfadaysan uga qaata uguna talagalay si aan loo fahmin iyo xirfad ku daray oo gaarigii inta laga dhaco ama Weliyow Cadda laga dhaco ama laga dhaco ee galbeed u gudbiya bari, si dadkaas daday ula xiriiraan oy tacaamul ula sameeyaanna say ugu guulaystaan oon loo soo dabagelin goobtii wax lagu dhacay, say ugu mashquulaan ciidamada amnigu ayaa waxaa loo tallaabinayaa qayb kale ama degmo kale say booliisku inay ugu jahawereeriyaan rabaan. Laakiin booliisku wuxuu u diyaarsan yahay ka meesha laga dhacaya meesha loo gaadayo dabagal iyo ka hortaga u diyaarsan yahay. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin booliis shaqaad cawada saraakiisha ka qayb gashay qaybtan Weliyow Cadde wada shaqaynti guud oo naga dhex jirta. Sida ay xumaha ugu midoobeen ayaan annaguna waxbahwadaag waxaan ugu nahay shaqada qaranka. Waxaana isqaba doona nin inuu ummadda dhaca raba iyo nin inuu ka dhiciya raba, midkii Ilaahay u gargaaraya iyo midkii dhiiggiisu inuu dhinto diyaar u ahna waxa waaye markaas ummaddaa kala arkaysa.
Dhanka kale, ciidamada booliiska degmada Warta Nabadda ayaa caawa dhankooda howlgal ay ka sameeyeen degmadaasi waxa ay kaga hortageen weerar ay qorsheynayeen Al-Shabaab, sida uu sheegay taliyaha qaybta bari.
Nimankii dhagarqabayaasha ahaayo inay weeraraan raba rug ku taalla, inta aysan ayaga isdiyaarin oo isdiyaargarayhayeena laga qabtay, ayagiyaa loo diyaargaroobay, hortood la arkay, la xabadeeyey, midii qorigiisna waa laga qabtay. Macnaheedu waxay kutusay dadaalka iyo dadaalka la wado iyo shaqada iyo isku xirnaantu inay dhanka soo muuqanayaan. Waxaan rabnaa inaan qof kastoo bulshada wanaag u tabihaysaa inaan garabkeeda naqanno, adinkuna aad garab ka naqataan. Waxaan rabnaa isbahaysiga tuugo ee ka jira magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, ma aqbali doono, ma aqbali doono. Madaxda naga sarraysana waa waajibay nagu siiday. Saad xumaha isugu biirsateen aan wanaagga isugu biirsanayna nagumana aadiinaan leenahay. Ka daaya ummadda dhaca, ka daaya kan qarinaya iyo kan qaadaya huna xaba isuma kayna dhaamaan. Waxaan codsanaynaa maxkamadaha sharafta leh inaan keenno, ambaan u dhimanno, ambaan tuugada annagu ka saarno, ambaan annagu keenno, annagaa waajibkaas qaadanayna, nana faray wej sharciguna na faraa. Laakiin haddaan ku soo salimnaa yaysan ummaddanba naga dhibin.
Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.